Jirto ha inantii la wareysana.
Beentii sheegayaa imanaya iyaguna. Waa inaad
Ama labada dhinac Caaisha
Yes.
aqbashaan labada dhinacba.
ugu dar Labada dhinac waxbaa ka imaanaya.
Yes.
Absolutely waxbaa ka imaanaysa.
Caashay tii la wareysanayay xanuunku ku dhacayba iyaba run may sheegin. Oo dee walaasheed iyo aabaheed iyo faamiligooda waa tan dafirtay iyaduba.
Waa tan inkirtay, yes.
Gabadhan Haa, gabadhan inay dhibaata ku dhacday oo wadankii ay ku dhalatay laga kaxeeyey, laakiin qofkii kaxeeyey markii hore uu hooyadeed ahaa, Ilaahu naxariisto, kabacdi haddana loo soo dacwooday, Holland la keenay, Holland haddana sharci kale ka qaadatay, haddana laga kaxeeyey, Ingiriis la geeyey, Ingiriis haddana sharci kale looga qaaday, haddana la dib loo tahriibiyey. Yacni dhibaatadaas way ku dhacday oo dee qof rajo oo silcaya inay ahayd. Laakiin waxaan dambe ee hadda sida inantii inoo saarnayd oo kale ay dhahday, dee yacni gabadhan wax xorriyad bay ku noolayd, ninku ha iska qayilo. Reer Xamarka cadcadka waa shaqadooda inay dumarka dilaan, oo yacni taas waabay dhaqan bay u leeyihiin, oo gabdhuhu inay ka daba hadlaan waa khalad baa la dhahay. Raallina ha aadaan reerahaasi. Yacni taas waa dhaqankooda oo maynu maba dafiri karno. Aniga wallahi inanaan wada shaqayn jirnaaba ii sheegtay, waxay igu tiri reerkaas dumarka say u abuse gareeyaan weligay wax lamida maan arag.
Waa Carabta, Carabta asalkooda waa noocaas.
Haa, wax lamida maan arag.
Carabta dumarka way abuse gareeyaan walaal.
Aad iyo aad. Marka gabadhan horta jidhkeeda ahaan uma eka qof 25 years.
Caaisha wayna masayr badan yihiin.
Way maseer badan. Hadda maad maqlay inanta wax ka sheekaysay?
Haa. Caashay uma eko.
Inanta dadku way khilaafeen, laakiin anigu wax badan oo runan ka qaatay baa jira.
Haa.
Maya, anigaba walaa wax badan oo runaan ka qaata anigaba gabadh dhirtaa.
Haa, marka inantan horta jidh ahaan markaad aragtid, dee qof dhibaata ku dhacday oo 25 years lugta ka xidhnaa oo meel ku xidhnaa uma eka, oo dee jidhkeed waa maasha Allah. War innagoo iminka 4 sano ama 5 sano Maraykan joognaa automatic jidhkeena isku bedela oo stresskaasi haaro iyo balaayo iyo wax walba kuu keenaya.
Mucjiso wallahi bilaa u sheeg.
Imanaysa.
Haa. Marka iminka videogii baan dib ugu noqday. Inantu waxay tiri markaan umulaayo umulisada gurigaa laygu keeni jiray. Dee dhaqanka Soomaaliguna saasuu ahaa, dhakhaatiirtu markay ka fog tahay ama reerku dan yar yahay, xaafad walba Haa, xaafad walba waxay leedahay midwife yar oo maasha Allah ya.
Dagaalaaba jiro inta badan carruurta markay dhalato.
Marka taani gurigaa loogu keeni jiray, mabay dafirin halkaasoo uu weydiiyey Ridwaan Isaaq. Laakiin problemkan dambe hadda inantii reerkii ay dhibaatada ka sheeganaysaa inta kaxeeyeen bay Kenya geeyeen. Kenya markay geeyeen haddana Soomaalidu ay u soo bandhigeen, haddana habrihii baa ka daba yimi oo mid walba waxay leedahay waxaa wax ka jiraa waa been. Iyagii baa u dacwoonaya, iyagii baana dacweynaya. Marka wallahi sheekadeeda waan la yaabay wax badan oo inanta
Habartii maanta la wareysana waxay tiri hadday aniga macnaha eebdiiyo beenta iga sheegtay iga reebi lahayd, waa sheegi lahaa macnaha in laga keeno Yurub, laakiin haddeer macnaha anaa been iga sheegto waxba uma furaayo makhraati.
Haa.
Taas waxay ku tusaysaa gabadhu inay ka timid, taana layskuma hayo. Walaalkeed baa ii sheegay in Holland la keenay, qofka markii hore keenayna gabadhii Amaal waxay noo sheegtay inay aabaheed gabadha yar uu keenay, laakiin wuxuu yidhi waxaa keentay Caashaa waday buuri.
Hooyadeed. Haa, Caashay, inanta horta marka hooyadeed markay dalxiis ku timi UK, dee dowlad Soomaaliyeed baa jirto, baasaboorkeena la aqoonsanaa. Yacni baasaboor inantan waxay ku dhalatay waa dhakhtar Yurub ah. Dhakhtarka warqadiisa inta la qaaday baa waxaa loo geeyey safaaradda Soomaaliya si looga qaado sharci Soomaali. Imika Caashay waa adoo example, adoo uur labaad baxday, Kenya tagta, adigii odayaaguba waxaad tihiin American. Maxaad doonanaysaa? Dhakhtarkii aad ku dhashay baad warqadii ka qaad, safaaradda Maraykan baad tegaysaa, waxaad leedahay halkanaan joogay, baby baa igu dhashay. Waxaa hadhow lagu soo sinay adoo babygaagi uu yahay citizen Americana, adigaad American tahay, odaygaagi American yahay, baa dib isula soo noqonaysa. Marka inantan dhalashadii u horreysay waxay ahayd hooyadeed gabadh Soomaaliya bay ahayd, baasaboor Soomaali bay wadatay, aabaheed Soomaali bay watay. Dhakhtarkii dhalashadii unbaa looga qaaday warqadii ay ku dhalatay meesha, wixii gebi iyagoo wada Soomaali ah baa la qaaday oo hooyada dib u celisay.
Waa run.
Mar labaadkii waa loo soo dacwooday, inantii waxaa laga dhigay Holandiis. Dhowr iyo toban sanay Holandiis ahayd, waa laga kaxeeyey, haddana UK baa laga dhigay, US waxaas maxay ahayd, Ingiriiskii, Britishkii baa laga dhigay.
Caashay way u qaaday Nuuray islaantii laftirkeeda sharcigii dib bay gabadha waxa lay way fiicneyd bariga ah.
Britishkii haddana Magac kaley ku qaaday, Amal, magac kaley ku qaaday because way og tahay inay inantan UK ku dhalato oo dhalashadii soo baxayso. Marka wixii oo dhan way bedeshay.
May bedelin baa la yiri, magaceedii laftirkiisii bay ugu soo qaaday. Maanta anaa dhegaysanaya gabar la wareysanaya, sharcigii gabadha, sharcigeedii dib bay ugu xitiri, way fiicnayd, sharcigeedii caadiga ahayd bay usoo qaaday, ma fahamtay?
Okay, markaas
War gabadha sharci Holandiisa baa walaa lagu kaxeeyey, waxay afkeeda ka tiraan ku xukminayna.
Sababta tiri dhulkaaba lay mariyey oo magaca kale
Waa markii
Dhulkaaba la mariyey.
lay
Waa markii lagu soo celinayay waa markii Nuura
No, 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 sharci Ingiriiska ma ilahayn gabadhan. Walaaleeda hayna waalaaya, gabadhan sharci Holana bay haysatay.
No, Holland qisada ka dhacday Holland markii maamada Caaisha oo wadata baa Holland iska dhiibtay. Holland gabadhan waxay isku dhiibtay inay dhashay.
Wareedha hayna Waala walaal, gabadhan waxay ku tiri 2 sano gudahood baa inta Ingiriiska loogu guuray haddana Soomaaliya lagaga dejiyey. Sharciga ay wadatay waa Holland, wiilkaaba weydiiyey, waa Holland.
Social waagu markuu qaatay waa goorma gabadhan ilaa socialka mar qaatay.
Waa Holland. Meeshaas waa Holland.
Hadda haa, marka iyadaa sheegtay tiri naagtu ima dhalin. Waa markii ay tareenka la
Sharciga Holland baa lagu waday, commentigu waa kuwa sheegay.
Holland
Haddaba bes muudka nuuraha dhamaysateen.
Amaalay, dhegeyso walaal. Ii dhegeyso, khadkiina hadduu ileeyahay waa casri. Amaalay, gabadh inantan Holland Soomaaliya waxaa ka soo qaaday ee Holland keena waa Caasho odaygeeda. Guruub buuna ku keenay, iyada keliya xitaa muu keenin. Kabacdi markay inantii Holandiisay u ahayd waa tan Yes, haa, waa lasoo wada qaaday reerka dhan, Holland baa la wada keenay.
Caashiya caruurteeday la socotaa la inantu.
Inanta iyadoo already ba dhalasho Soomaali haysatay oo Soomaaliya ku nool baa dib loo soo qaaday, Holandiis baa laga dhigay. Holandiiskaa laga kaxeeyey, tareen baa la saaray, UK baa lageeyey, haddana dhalasho cusub oo UK aa loo qaaday because waxay tii magac cusub baa magacii inanteeda baa laygu kaxeeyey aniga, weliba tareenna waa lay saaray.
Sharciga inantanaa lahayd lagu kaxeeyey Soomaaliya lagu geeyey.
Marka
Amaal baa lahayd, Amaal baa halkan ka sheegtay.
Magaca Amaal baa lan laygu kaxeeyey dhahda of course.
Haa, waana Holandiis sharciga lagu kaxeeyey gabadhaa. Sharci Ingiriis mabay qaadan, dhalashadeedii ma loo raadin.
Holandiis bis waaye.
Dhalashada
No, ma jiro sharci kale ma jiro. Sharci Holandiis
Sharci kale maba jiraba, Soomaali unbay ahayd inantani, meeshunbay ku dhalatay. Dhakhtarkunbaa warqad looga qaaday, safaaradda Soomaaliya la tegey because hooyadeed umay baahnayn xilliga sharci
Baasboor, sharci baasboor wadanka umay baahnayn hooyadeed.
Dalxiis bay dalxiis
wadanka umay baahnayn, because dowladeedaa shaqaynaysa, sharcigeedaa la qiimeynaya.
Vacation ku Vacation bay ku timi wadanka.
Vacation bay ku timi. Markaa ku socda, raallina ahaada.
Ku soco walaa, inantii soo noqotay tirim, ku soco.
Aasha walaal, mahadsan tahay, waan kaa baxa, haddana kugu soo noqdaa badanaa. Walaa anu waxaan doonayay waqti badan qaadan maayo. Anu maskaxdeeda aan isticmaalaya iyo wixii aan khibro aanu la experience oo maxkamado badanaa, civil court baan joogay, dad isku haysta maa taqaanaa dhul iyo meelo fara badan. Xaakinadu markay dambiye qaadayaan walaalay, horta waxa u yeedhan ka wax loo geystay, sida haddana sheegaya, iyo ka wax geystay. Labada qofoo, labada parties, kii horreeyay dembiga lahaa yaa horta crime kala dul saara oo la dhahda kani sida muu yeelan haddaad adigu marka hore san gacanta hore lahayn. Ma ogtaa walaalo, inantan yari oo maanta 37 ah already markii walaalo identitygeedii la qaatay, anigu mid baa qaadan karla caraboorka waxaan ku dhiba tar habar yar ha iga tegin. Bal badii ku qiyaasa qof hooyo kugu toosan, hooyada mataanteedii ah oo kule maama ha iga tegin, cid kale maanta adduunka ma haysto, agoon baanahay. Waxaad sheegaysaa inay sharciga qaadatay xitaa waxay bedeshay markaa dharkii ay sidatay ay u bedelisay. Dembiyadu inta laa leeyihiin wax la qiyaasi kara maaha. Haddii maanta inantaasi inantaa Leyla ee leedahay tan baa wax ka sheegtay, tan sheeko kala soo baxday, anu maba eegayaba dembiga horeba, islaantan tan baa dembiga keentay. Taasoota waa mid. Talabaada kale waxaan doonaa inaan nigu daro waxa weeye, aan sheegaya khibra anu leeyahay, waxa weeye dadku marka mental abuse, Caasha walaale macaan, uu ku dhaco, decisiona nolosha ay qaataan badanaa dadka waxyeelaya, dadka dhibaya kama tegaan, kama ag tegaan, way ku noqnoqdaan, iyagoo ka ashkatoonaya ayay ku noqnoqdaan. Ninkan inanta saad sheegaysiin nin qaylu ahaa, amba ha cabo khamrada amba jaad ha cuno, narcissist buu ahaa. Dadkan jaarku na walaashaa baana ogaan karin ninku wuxuu gogasha kugu sameeyey. Jirdil baad sheegaysaan, xitaa waxaa jira gogasha lagugu dili karaa. Waa wada cadaynaysa, waxaa tiraa ragga caynkaasa dumarka way dilaan, normal ha ka dhigina. Marka maskaxda lagaa dilo, markaad waalid aadan haysan, markaad meel walaal aadan kaa agdhoweyn ood yar tahay oo waxyaalo badan isku kaa, wallaahi waxaad gelaysaa survival mode wax la dhahdo. Adigii baa baranaya beenta, adigii baa gacanta dadka ka horanaya, aggressive noqonaya, adigii baa decisionka qaadanaysid noqonaya. Adiga arkade dadku badanaa marka dambe waxaa loo diraa dhakhtaro. Yurub baan joognaa, Maraykan baan kula joogaa Caashay. Dhakhtaro behavior waxaa loo geeyaa, expert yaa loo geeyaa.
Therapist oo soo foqa waxan uu ogaada marka dambe waxa wixii kasoo biloobay 6 jirka wax kusoo dhaceen buu ku oranaya. Qofka maanta 40 jirka xabadda qaatay, Mareenka xabad lala dhacay.
Waalaikum salaam.
6 jirkiisbaa lagu oranaya ninka maanta dadka laayay 10 sano ka hor amba 30 sano ka hor amba isagoo 6 jira yaa la kufsadu ku oranaya dhakhtarku. Dhakhtaradu, judge-ku waa sidaas, judge-ku u eega dadkan maxay actionka u markaa waxba yaana hadalka way tiri iyo wuu iri. Wallaahi beri haddaa waxaad sheegaysaan jaare haddaa Xamar oo dhan lasoo duubo oo markhaati laga keeno halkan, anuu inantaas ma taageersanay, because gafka ugu horey inantaasaa loo geystay. Decision iyo actionkii dambe samaysana waa wax ku salaysnaa jirdilkii iyo madax dilkii iyo beerka ka dileen, si kasta u dileen walaalo. Waxay tiri gabadh waxaa jirtay wareysata shalay toole markuu inakan Radwaan Isaaq, gabadh baa jirtay, I don't know magacda baraha bulshada, Hana something, iyadoo wareysanaysa ku tiri Haa, waxay ku tiri, maa taqaanaa, waxay ku tiri: "Ballan waxaan kugu qaadayaa kan baan ku yeeli, halkaabaan diyaar ka dhaadhic horta halkaas waddankaasaan ka horan."
Anaa kaga horeysay.
Waxay ku tiri: "Ubadkaygii, ubadkaygii" bay ku celcelisay. Markaasay ku tiri: "Ubadka halkan ii dhig horta first, adiga weeyaan." Ubadkeeda weliba xasuusan tahay. Habartan habarta u ah, habar isku sheeg ee mataanta hoodeeda ah, markuu Isaaq wareysanayay waxay ku tiri: "Ma taqaanaa ubadkaa kaga timid? Weydii horta ubadkaa kaga timid," because way garanayaan inay ubadkeeda jeceshahay.
Iyo teleefonka ugu dar, waxay tiri: "Teleefonka iga soo wac."
Waana tiri
Soo wacanaysa maadaa dhashay.
Weliba waxay Weliba hooye waxay tiri, ma taqaana, waxay tiri gabadhu, intaa baan ku gunaanadayaa inteeda badane, hadalka badane. Waxay tiri marmarkay igu dhahaan wax kari, dheri kari, aan marmar aan iska canaadada jiray, waan iska diidaya bay tiri. Markaas igu oranaya ilma yaro marka waxaan haystay bay tiri naaskaan nuujinay. Waxay igu oranayeen bay tiri: "Haddaad doonayso ilmaha ina naaska nuujisid, kaco dheriga kari." Markaasaan dheriga karinaya bay tiri. Bal ka waran bay tiri, dheri aadan cunin aad karinaysid bay tiri. Guriga waxaa la deganaa bay tiri isaga ninkay qabo walaashiid oo iyadna xaasil.
Qof oo everyday cuntada loo diiday meesaa u qurux badnaa waryaa, inaguna runtaa isu sheegnay.
War waa kuu sheegay anagu waa weliba baashi waa taa
Maya, maya,
Walaalayaal, waxaasi waa suubiskii ay naga dhaaf.
Baahiya saa kugu taala cuntada loo diidayo. Suubiskeedi leebahay haa.
Caashay, Caashay, anu ma lihid, anu walaal ma lihid, anu physical ma eegayo. Anigu waxaan ka dhaqaaqaya day one-kii wixii dembiga geystay.
Maya,
Anu kaasa horta ganaaxaya. Waxay inantan maanta geysatay waa wax iyagu ay ku siiyeen training, igay ka barata beenta haddaan oran karo. Intaaba walaal ku dhamaystay. Waa mahadsantahay intaa
Caashooy, waxaa ogaa doontaa Leylo maalinta Yurub tagto, Ilaahay ha u kas inay tagto, laakiin intaas been waaye, ma jiraan.
Ma odhanayso, ma dhahaan dadkan.
Anigu waxaa rabay inaan wax qabsado yaa.
Ma dhahaana baayo. Dhib waxaa ugu filan horta iyadoo saqiira in lasoo dhibay, in lagu shaqaysan jiray, laakiin iyada laftirkeeduna wax badanoo ku dardara bay samaysay. Okay.
Wax yaroo been way ku dartay, Ilaahay haddii laga baqaayo, laakiin hawaryarti keentay oo meesha ka keentay oo Xamar keentay way qaldan tahay. Ilaaha ka baqaa, rasuulkiisa ka baqaa, laakiin dembi aysan dad kale ay gelin dusha inay ka saarto, ayada naftirkeed nolol unbay ku raadsanaysa, derbigay ku gambanaysa, difaac ka dhigata maahane, xumaanka ma ahan qoftaas hadda.
Horta waxaan ii sheegaa, Caasho iyo Baayigul, hadday maanta aysan waxaas samaysay, annaga naftirkeena ma ka sheekey lahayn.
Hargeysina.
Gabay case-ka wax lagu qurxiyo bay case kaste mar kasta oo gashid haddaadan aada ku style aada ku haysan ma gashan kartid. Marka gabadhan way dhibaneedoo lacala gabar haddii ninka abuse jiray, haddii dibadda laga keeno way ahayd, laakiin case-keeda wax allah waxay rabto way ku dareen because waxay rabtaa sidii waxay u hagaagaan. Taas anaga aaminsanahay.
Waxaas wax ugu xalismaan ee u samaysay waxaas, laakiin qof duruuf ku kortay oo baahi ku kortay ma ahayn. Leyla intay ka bixaysa deeqoo dalka qasqasay doonanaysay.
Wallaahi waxaa ku dhahay wax kasta iyo Soomaali waa laga helaa, laakiin Caasho qolkeeda ana waxaan ku jeclahay Caasho qolkeeda.
Adi gabadhan wiilka walaashiis maa tahay wiilka?
Maya, waa dariska, waa dariska, dariska waaye.
Maya. Maya,
Waxay idheyso buud gala aniga wax bixiya ama
Inay gabadha inay dhashay.
Maya, dariska waay, walaa way noo dhaaran.
Muud ha laga galo Caasho.
Ubaxay, sug, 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 abaay, midaa kuu sheegay. Ani waa degi rabaa, waa seexan rabaa.
Caasho, wax muud ha laga galo.
May, waa kaa gelaya.
Koonis baa garanay, koonis baa faamiliga kala taqaana.
Hooy,
Anaa seexanayo, waan seexan rabaa. Koodha mid baa kuu sheegayaa. Adiga markaa mar walba beebi ah hadalka sheegaysa ma garanaysaa oo adoo yar dafii dhegeyso, way duumayaan social media.
Hooy, hadal.
Hadalna berito ayadoo TikTok dhex joogaan hadka ku hadasho waa la duubaa, TikTok la joogaa meeshaan.
Haye.
Ayaga dadka aa keeni doontina ayagoon tirtirayn waa inaa horta fariistiga keentaa.
Adiga markaa hadalka sheegaysidna adoo degan, ma garanaysaa, oo kelmad walba oo fiiri, dhegeyso.
Oo caytamina dadku qofna waa ku dhaliili karaa, qofna wuu ku rumaysan karaa ma
labadaba cidda rumaysan karaa. Marka waxaad ogaataa, xabiibtiyey, meeshani waa TikTok, qof istaqaanaahu ma jirto. Ogow, adigana wadankii baad joogtaa, reerkii waad garanaysaa. Adiga waxa weeye cid qabriga kuu gelaysa ma jirto. Everybody 4 mitira kaligaa kaa raacayso.
Sax waaye.
Fadcadaa lagu geenayaa.
Haa, runtaa waa beentaa.
Marka adiga mataqaanaa kelmad walba sidaad u aragtay, dhaayaha iyo dhaguhu waxay maqlaana qof walba xugugumiyo ku aragtay, dhagahaada ku maqashay.
Ee Ilaahayna kugu ogyahay.
Ilaahayna kugu ogyahay. Marka kelmad kale
Hooyo dhegeyso, hooyo, hal midaa kuu sheega. Adoo dhiban oo rafaadsan haddaa ani ku arko, xaq waxaa u leeyahay inaan dhaho hooyo waxaas way ku dhibaneed, waxaasna ma ku dhibaneed. Laakiin haddaa ku dhaho hooyo way dhibaneed, way hoogtay, run waaye, ana dembi kalaaba sii galay. Laakiin wixii ani aa arkay indhaha aa saaray, qofka bini'aadamka waa ka sheegaa.
dembi kale maya marka Maya, adu fiiri, fiiri, dhegeyso, labo adi way ku qabana hadhowda haddaa been ka sheegto. Dariska xaquu isku le waa la ogyahay. Ceesha haddaa la cunto way ku qabana.
runtaa waa Ceeshaas la cune, ceeshkeedaa cune, Leylo ceeshkeedaa cune.
Ceeshka wuu ku soo qabanaya. Marka biliis waxaas isaar
Hay been baa ka sheegi karaa.
Marka meesha.